Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadhaankan casriga ah kaga qayb qaadan doono $35,000, $35,000 haddii Ilaha idhaahdo, waanu musharaxa ku wareejin doona insha Allahu tacaala.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa ka dhacday munaasabadda daafurka qaadhaan ururinta casriga ee xisbiga Wadani, kaasoo noqonaya qaadhaankii ugu casrisanaa ee lagu arko xisbi qaran. Qaadhaan ururintan ayaa noqonaysa mid xisbiga lagu taageeraya doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta xisbiga, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu yidhi:
Waxaan is leeyahay mustaqbalka haddii sidaa ishtiraagaa lagu bixiyo xisbiga, xitaa reernimada iyo qabyaaladdu way yaraanaysa. Waa nidaam xoojinaya hanaankeena dimuqraadiga ah, maaha Waddaniyo quraba ee nidaamkeena aynu dhisanay aynu doonayno inaynu hirgelinno, axsaabtu inoo sii jirto boqolaal sano. Waa nidaam taageeraya oo nooleynaya xisbinimada iyo hanaanka dimuqraadiga ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo caawa halkan jooga ama inaga daawanaya social mediaha, meeshuu doonaba ha jooga dunida, inuu ka qayb qaato waxa ugu sahlan uu bixin karo ee qaadhaana. Marka dadku tiradu sii badataba, dhaqaaluna uu badanaya. Waxaa laga yaaba dee xisaabta Ingiriiska iyo marka la eego, hadday 10 milyan oo qof ku jiraan xisbiga oo ay toban toban dollar bixi, 10 gini bixiyaan, waxaa laga bishii inay 100 milyan xisbigu helo. Marka isagaaba iska dawladda dee xisbiga.
Geysta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay, waxayna yidhaahdeen:
Fundraisingka ama qaadhaadhi ururinta adduunka waa wax caana, ma aha wax campaign electionska oo keliya u kooban. Dadku mar allaa mar ay doonayaan inay wax qabsadaan ama ay arrin curiyaan ama ay meel himiladooda ay gaadhaan, fundraisingka caynkaasoo kale waa isugu yimaadaan. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, reer Suudaan haddana aqoon-yahankaa fara badan ee maanta madasha soo qurxiyey, murashax madaxweyne, horena waanu kula shaqayn jirnay, iminkana waanu kula shaqaynaynaa. Ilaahay idinkii markaad madaxweyne noqotidna waanu kula shaqayn doonaa.
Maalintii u horreysay ee fikraddani igu soo dhacday, waxa aan u tegey musharaxa madaxweyne, waan u sheegay, si fiicanna wuu iga aqbalay, taasoo ah ama ku tusaysa muhiimadda uu xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo musharaxu uu siinayo hal abuurka ama waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhinayo horumarka bulshada Somaliland dhinac kasta hadday ahaato.
Qofkii waddanka jooga ee jecel mobile paymentska kala duwan ee waddanka ka jira inuu ku bixiyo, sida eDahab, Zaad, Sahal, Premier Wallet iyo kuwa kala duwan ee la midka ah, waxa uu si fudud ugu dhufan doonaa halka mobile payment, kadib isagoo ka dooranaya, maxaa la yidhaahdaa, qaabka uu lacagta u bixinayo, nambarkiisana uu gelin doono. Kadib waxaa usoo bixi doonaa message uu weydiinayo oo ah inuu, maxaa la yidhaahdaa, bixiyo, maxaa la yidhaahdaa, lacagta. Messagekuna waa ka halkaa ka muuqda. Haddii uu qofku markaa PIN-kiisa uu geliyo, waxay u fududaynaysaa in uu lacagtu saa uga go'do.
Horta anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda suurtagelisay barnaamijkan Sifala Pay. Waa adeeg markii koowaad waddanka laga hirgeliyo, oo waa adeeg maaliyadeed oo dhammaystiran oo ku xidhan dhammaan sistamyada lacageed ee waddanka ka jira, hadday noqdaan mobile moneyga, adeegyada card paymentka. Waana adeeg loogu talagalay in looga faa'iidaysto siyaabo badan.
Caawa annaga iba furaynaa. Anigu waxaan bixinayaa $5,000 oo aan ku taageerayo qaadhaanka ololaha musharaxa. Aad baad umahadsanti.
Waxay runtii muujinaysaa in xisbiga Waddani uu u diyaarsan yahay inuu aqbalo fikradaha waxtarka leh, innovationkana uu soo dhoweynayo. Wax kasta oo innovation ahoo lagu soo kordhinayo waddankeenna iyo xisbiga Iyo doorashooyinkeenna mid walba waxay mudan yihiin inaynu soo dhoweyno. Barkhadde halkan markuu ka hadlay wuxuu ugu talagalay malaa inaanay ciddanba ka daba hadale. Ha baqaninee, hadda 50 kuba waa lacaga, ogaada.
Doorashooyinku waa qaali, lacag badan baa ku baxaysa. Xisbi iska bixin karaa ma jiro, kaadee dowladda jeebkii dowladda gacanta gelinaya mooyaane. Xisbiguna wuxuu dee dadku ka dhexeeya, xisbigu waa inoo dhex, taageerayaashiisa iska leh, membershipka iska leh. Xisbiga taladiisa waxaad wax ku yeelanaysaa markaad qaadhaanka wax ka bixiso eed member ka noqoto, ayaad mulkiilaad noqonaysaa xisbiga. Xisbiga intaydan hoggaanka ku jirta iyo golaha dhexe iyo guddiga fulintu ma laha, idinkaa leh. Si aa u sumsantaan xisbiga oo sumadiina ku qorataanna waa in qaadhaanka wax ka bixisaan.
Marka waxaan haweenweynaha Waddani ka codsanayaa inay soo bixiyaan qaadhaanka. Way urureysaa halka doolar, maxay tahay 0.5-ka 100-ka doolar waa wax xisbigana wax u taraya, xisbiguna ku duulayo. Markaa dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaynu ka qayb qaadano sidaynu u jecelnahay inuu soo baxo xisbiga.
Kelmadda koowaad waxa weeyaan, xisbigu waa xisbi mucaarada. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka soo qabanqaabiyey ama soo diyaariyey qorshahan aynu isku garab taagayno fundraisingka ama dhaqaale ururinta xisbiga. Waayo xisbigu waa xisbi mucaarad maadaamuu yahay, innaga ayaa u ah kaalintii dhaqaalaha xisbiga. Arrintaasi waa arrin runtii aan ku bogaadinayo cid kasta oo qayb ka soo qaadatay fekerka marka hore.
Dhalinyarada reer Somaliland ee siyaasadda hanka leh ama iminka ku jirtaba inay ka qayb qaataan fundraisingka. Qof walba oo dhalinyara oo doonaya inuu siyaasadda galo, fursad weyn bay u tahay maanta inuu fundraisingka ka qayb qaato. Marka dhalinyarada waxaa ugu baaqaya reer Somaliland barnaamijka qiimaha badan leh ee transparentka ee lasoo bandhigay.
Weliba ciddii doonaysaa waxay doonto ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaado xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa insha Allahu tacaalana. Layskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay.
Doorashooyinka dalkeennu sustainable ma noqon karaan ama wax lagu liibaano ma noqon karaan hadday lacag ku xidhnaadaan. Lacagta aynu u isticmaalo doorashooyinka, siduu imika Jirda sheegay, maxaa $50 million baa ku baxay doorashooyin. Doorashooyinkeenu waxay dhibaato ku leeyihin waxaa ka mid ah inaynu dadkii codaynaya barno in lacag la siiyo si ay u codeeyaan, waana runtii wax aan sustainable ahayn.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi lagu ururiyey qaadhaan lacageed oo lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ee Waddani.